Qurxinta guriga iyo dhaqaalaha laiskugu keeni karaa karin oo reer awoodi kara wax alaala maanta waxay u baahan yihiin. Jasnow Ruumi inala hadlayso maanta, wax alaala waxaan u baahda ayaan gadan karaa. Dadaalaysid, hamigaaguna uusan ku ekeen meesha maanta aad fadhidido, horey aad uga socotido, fikirkaaga, caqligaaga, waxqabadkaagu intaba ay isla socdaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashii Rumi channel oo inale البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Kusoo dhawaada channelka, video cusub, maalin cusub iyo walaashiino dib usoo laabatay. Waxaan rajaynayaa sa anigu caafimaad qaba inaa igu caafimaad qabtaan, iguna ladantihiin. Asxaabta, waxaan rabaa inaan in ogoosiyo intaan videogan aana gelin in aan insha Allah wiigiiba hal mar iniisoo dayn doono qisooyinka. Ma ahan qiso oo maaragtay murugo leh ama qiso la talin leh, ma ahan. Waxa weeyaan wixii hore ka meero qisooyinka ah. Hadda almost dhowr qiso ayaan hayaa oo gabdhuhu ila soo wadaageen Snapchatka. Waa soo diyaarin doona, waa iniisoo dubi doona, waa soo gudbin doona qisooyin cajiib ah oo wax ku qaadasho leh oo aad iyo aad u qurux badan oo dhammaantoodba yaa meesha ugu qurux badan ku dhamaatay. Ma rabna wax oo aan maaragtay aan la dareeno oohin oohin iyo waxaan la dareeno, maxaa ku yiraahdaa, filinka markii la daawanayo, marka ugu dambeyso atooraha guuleysta, atooraha loo dilay, loo dilay, loo ooyaay, marka ugu dambeyso atooraha guuleysta mogtiin horta saasoo kale waaye. Intaa markaan uga imaado, adiga i daawanaya, channelka wuxuu ku dhacay 90,000, 90,000 uu ku dhacay. 100,000 waxaa nooga haray waa 10,000 oo keliya. Waxaa rajeynayaa bishan December 10,000 inaan afka ka xirna, waan ka xiri doonaa haddii Ilaha idmo. Subscribe channelka saar, like garee, asxaabtaad u sii share garee. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Caawa videogan waxaa rabaa su-aalo badan ay soo weydiisan oo ka mid ah: Ruumiye, sidee qurxinta guriga iyo dhaqaalaha laiskugu keeni karaa? Ruumiye, see adoo gurigaaga quruxsanayo oo guriga uu qarash u baahan yahay iyo dhaqaale inaad meel dhigato oo wax save garaysatid, see laiskugu keeni karaa? Taas ayaan rabaa maanta in aan wixii garaadkayga ah oo anigu aan i anfacay oo aniga i deeqay oo anigu aan ku liibaanay oo anigu aan ku meel maray oo anigu aan waaye aragnimadeeda aan leeyahay in aan iniga faa'iideeyo. Waxaan rajaynayaa ininkuna inaad ka faa'iidi doontaan, inaad buug iyo qalin soo qaadan doontaan. Warka aan ku leeyahayna, gabar yahay, inuusa geesaha kaa marina, uu si toosa adiga uu ku abaaro. Ma diyaar ma tahay? Qaxwadaada, shaaxaaga, biyahaaga, casiirkaaga, shushumoogaaga, mashmashkaaga soo qaad, inta soo dhigo ya gambasi. Haddaba ahmiyadda marka hore qofka bini aadanka ah waa in uu qaabilaa nolosha uu ku nool yahay. Nolosha aad ku nooshahay see tahay? For example, nolosha aad ku nooshahay waxa weeyaan waa nolol high ah, yacni nolol oo low ah oo aada u hooseysa. Haddii ay tahay noloshaado nolol dhexdhexaad ah oo iyadoo dhexdhexaada aad kusoo biirtay gurigaas oo dee nin wax haysta aad guursatay ama markiiba aad shaqaysatay oo markaad soo qaangaartayba noloshaada waa iska noqotay nolol waxaad awoodi karta, aad gadan karto, aad haysan kartid oo kale, waa iska nolol dhexdhexaada iyo nolol high ah oo sare. Waxa aan ka hadlaynaa marka saddexda shayba, saddexda nolol ee adduunka looga nool yahay ee ah nolosha hoose, nolosha dhexdhexaadka ah iyo nolosha sare. Saddexdaas ayay u kala baxaan. Waa inaad marka adigu aad qaabishaa nolosha aad ku nooshahay waa tee. Ma tii hoosaad ku nooshahay, ma tii dhexaad ku nooshahay, mise tii saraad ku nooshahay? Number one waa inaad taa ogaataa. Number two, qodobada aan caawa inii tirina waa inaad wada qorataan, team Ruumi dhaqaalaha. Number two, waa inaad qaabishaa noloshaas waxay tahayba, inaad ku iimaan qabtid, ku faraxsan tahay, horey aad u socotid, aad dadaalaysid, hamigaaguna uusan ku ekeen meesha maanta aad fadhidido, horey aad uga socotido, fikirkaaga, caqligaaga, waxqabadkaagu intaba ay isla socdaan. Haddii marka aad ogaatid nolosha aad ku nooshahay inay tahay nolol hoose oo aad qaabishid, meesha waxaa kaaga imaanaya dadaal. Dadaalkaas dadaalba dadaal baa lagu gaaraa. Markii geedka la koraayo waad aragtay, tartiib baa loo koraa, jagdhe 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 jagdhe. Markii laga soo degay, hadduu doono qofku waa kasoo boodaa, zam, dhulku iskeenaa, dhulku isku haleynaa inta u jiro, soo maahan? Marka guusha qofka bini aadanka uu gaarayo ayaa ka horeysa dhaqaalaha iyo guri qurxinta in laisbarbar dhigo. Dhaqaalaha iyo guri qurxinta waxaa ka horeysa noloshaada kale sidee bay tahay. Intaan hadda soo boodo nolosheeda kama soo qaadi karo noloshaada adiga, waayo waxaa laga yaabaa Waxyaalo badan oo maanta aniga isku kay aadan inaysa adiga isku kaa aadanayn. Waxaa maanta laga yaabaa duruuf maanta aniga xaggayga aan ka buuxin karo in adi xaggaaga aada ka buuxin karin. Gabdhaha markaa nolol kale inaan ku beesgareey ani nolosheeda, inaan tusaale hadda kaaga dhigo, aan ku dhaho aniga sidaanaan u noolahay, aniga sidaanaan wax u samaysta, adna sidaan wax u samayso, waa qada kabiira weeyaan. Waayo waxaa jirtay mar aniga sida aad hadda u nooshahay oo laga yaabo in aada wixii aad awoodi aad samaysan karin inaan anigu aan kusoo noolaa. Sheekooyinkayga iigu horeeyay waxaa jirtay waagaan wadanka imid aan cusbaa inaan awoodi karin oo reer awoodi kara wax alaala maanta waxay u baahan yihiin. Jasnow Ruumi inala hadlayso maanta, wax alaala waxaan u baahda ayaan gadan karaa, ilmahayga u gadi karaa, odagayga u gadan karaa, alxamdulilah, hooyaday siin karaa, walaalahay siin karaa. Yacni ma oran karaya maanta waa gacan marnahay. Allahuma laka shukr walaka alxamd. Maalin waxaa jirta laakiin intaba aanan waxba u awoodi karin. Maalin waxaa jirta caanuhu naga go'i jireen ilmaha anagoo Yurub joogno, xafaayadu naga go'i jirta ayaa jirto. Nolosha sida maanta ay tahay wax cusubaan usoo iibsanaya aanan usoo iibsan jirin. Haddana ma barbardhigi jirin nolosheeda dadka iga sareeya ee noloshooda ay ka qurux badan tahay nolosheeda. Example, dadka wadanka iiga soo horeeyoo kale waxay rabaan gadan karaa, waxay rabaan samaysan karaa, noloshooda isbedeshay, sida quruxda badan u nool. Aniga ma iska dhaadhicin jirin qofkan siduu u nool yahay ayaa Ruumiyay u noolaan kartaa, laakiin waxaa iska dhaadhicin jiray sida adiga aad awoodid ayaad Ruumiyay u noolaan kartaa. Waxaasoo dhan isku soo wada duub, khudbadaasoo dhan waxa aan ka wadaa, marka hore waa inaad qaabishaa nolosha aad ku nooshahay. Marka labaadna waa inaad fiirisaa waxa adiga aa awoodi kartid. Ma awoodi kartaa kan cuseebka dukaanka? Ma kasoo gadan kartaa? Cuseebkiisa waxaa laga yaabaa 6 eero in lagaa siiyo ama $6, laakiin meesha second handka ah ama celiska ah in lagaa siiyo $1, isoo sidiisa oo isbedelin. Aday marka gacantaada wadankii waxaa laga yaabaa iyo halkan waa isku mid. Wadankiiba waxyaalo badan waxaa jiro oo saasoo kale oo raqiisaa jiro, laakiin Soomaalideena waxaa nahay, mataqaanaan, isugu marada iga furtay, dad waxaa nahay oo kibir badan oo iyagoo waxba haysanin iska kibraayo, iska aflagaa doonayo. Marka waxaan ka wadaa, for example aan ka wadaa, waxaa heli kartaa isagoo $1 ah shumaca, waxaa heli kartaa isagoo 50 sentiya, isagoo 40 sentiya ayaad heli kartaa. Waxaasoo dhan waxa aan ka wadaa, nolosha marka adiga aad ku nooshahay ayaad ku qiyaasaysaa ama aad ku keenaysaa markaas waxa aad haysato gacanta kugu jiro. Waxaan usoo noqonayaa su-aashii ahayd sharaxaada guriga iyo dhaqaalaha sidee laiskugu keenayaa. Waa su-aal aada u muhiimsan, waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan, waa su-aal u baahan inaad ka faa'iidaysataan. Okay, lambar 1 ayaan kasoo bilaabayaa. Haddii dhaqaalahaygu uu hooseeyo, uma baahni sharaxaad. Haddii dakhliga isoo gelaya uusan ka badnayn dakhli aan ka samaysan karo isbaar oo aan meel wax ka dhigan karo, kasoo qaad waxaa laga yaabaaba inaan $4 meel dhigan karo. Afarta doolar oo aan meel dhigan lahaa, haddaan cararo dukaanka aado, laba shumac iyo laba fiyooro soo iibiyo, shumacan iyo fiyoorahan wax qiimo ah oo agteeda uu ka leeyahay ma jirto. Only waxa waaye waa decoration, waa wax yaroo guriga lagu qurxinayo. Haddii aan ka qaado meesha waa ka maarmi karaa, ma dhimanayo. Laakiin dakhliga aan meel dhiganayo oo markaas aan iga go-in inaan sharaxaadii iyo dhaqaalihii iyo wixii aan dhiganayo save garaysanaya aan u kala qaybiyo, haddii aan meel dhigto, ilmo yaroo iga xanuunsada ayaan habeenkaas waxaan u geysan karaa isbitaal. Laakiin kan markii aan kusoo gato, kan isla markii wax iga sii gadanaya ma helayo, laanahu cid u baahan ma jirto. Saas si la mid ah ayuuse dhaqaalaha qiimo, maxaan ku rahdaa, cafwan, sharaxaada guriga uusa qiimo ugu fadhin haddii aada haysanin. Taas lambar 1 waaye. Lambarka labaad waxa weeyaan, haddii aad awoodi kartid inaad gurigaaga sharaxatid, uma baahnid inaad maalin walba dukaan taagnaatid. Jadwaladii aan soo qaadanay ku jirtaa. Uma baahnid inaad maalin walba actionkan yar taagnaatid. Gabdhaha Yurubta jooga tusaalaan usoo qaadanaya. Gabdhaha Afrika joogana uma baahnid inaad maalin walba aad taagnaatid Xamarweyne. Waa meesha keliya sharaxaadda aan kusoo arkay, ma fahanteen, oo kal iyo laab ah ayaan tirwadaan tegay Muqdisho 2 sano ka hor. Waxaa jirta marka waxaada u baahnayn ha isku mashquulinin. Waxaa isku mashquulisaa oo keliya waxa adigaa u baahan tahay.
Sharaxaadu wax qaali ah, kan qaaliya, kan dhoobo qaaliya oo hal mar dhulka duu ku dhaco jabaayo, ilmo yaryaraa kuu joogo, 25 shumac, no, hal shumacaa kugu filan, halkoo shumac oo qurux badanaa kugu filan, hal fiyooro oo qurux badanaa kugu filan. Hadda aniga dhowr sano ka hor fikradayda say ahayd, biinaan kusoo xiray, laba mar uu furtay, mar saddexaadka dee aniga markays waalayo, maskaxda iska waalaya. Marka biin baan iskaga soo xiray, dee muxuu ishi daynaya ii waalaya aniga, walaalayaalo? Marka videogan muhiimadiis waxa waaye gabdhihii su-aalaha isoo weydiinayay oo dhaqaalaha iyo sharaxaada ruumiya si laiskugu geen karaa. Muhiimadeeda waxa waaye horta lambar kow inaad dukaan walba aada taaganaanin, walaal macaanta, uma baahnid. Ani waxyaalihii iigu horeeyey oo aan warkeyga meesha ugu dambeeya marinay waa ilaa waa iga tegey, cabaaraan dhowr daqiiqan ka maqnaa, waa iga tegey. Waxaan isku dayaa marka inaan isku qaban karo labada dhinac. Waxaa marka jira, walaalayaal, oo ani waageyga hore oo aan cusbaa waxaan sameyn jiray, aan cusbaa ma ahani dee aan xoogaa lacagta aan helay oo xoogaa dhaqaale aan yeeshay, waxa aan tareygarayn jiray wax walba oo qurux badan in aan helo. Waa ku dareemayaa nolosha markay kow ay maaragtay lacagta ugu horeysa ay heshidoo kale oo aad guri yeelatid oo lagu guursado oo kale, waxaa isku dayaysaa wax walba markaa indhahaagu qabaan inaad gadatid. Wax walba waa jeclaanaysaa, wax walba waa u baahanaysaa, wax walba waxaa islada gurigaaga uu ku qurxoon yahay. Laakiin xaqiiqda dhabta oo jirta waxa waaye waxaasoo dhan waxaa gadaal ka ogaanaysaa wax inay ahaayeen wax adiga aa ku ciyaaraysa, lacag adiga aa ku ciyaaraysa, waxaa beerdareynaysa, waxaa waxaynaysa inay yihiin. Gabdhaha marka inta badan YouTubada ku xiran, ama ajaanibta ha ahaadeen ama Carabta yacni kale ha ahaadeen, ku xiran ee arkaya guryahan waxaan lasoo gaday maalin walba, inboxka maalin walba la furaayo, waxaan la waxwaxeynayo. Soomaalida xayeysiinada inta badan ma haystaan, laakiinse dadkaas waxay haystaan shirkadaha ayaa soo siiya. Shirkadaha marka ay soo siiyaan ama maxaan ku rahdaa, way ka gataan, shay bay ka gataan, kabacdina xayeysiina loo sameynaya, discount maa loo sameynaya, kadibna linkii waxbay xiranayaan, lacagay ka sameynayaan. Waxaan maanta dhan ay soo gadanayaan, waxaa laga yaabaa shirkadaha qaarkood inay iska kaasoo siinayaan, ay kuleeyihiin alaabtan cusubaan keenay, hadiid ahaan adiga boostidaada lagugu soo dirayo, noo xayeysii, bacdayna linkiga dadka u sheegaysaa. Wuxuu xayeysiinta adiga inteeray kusoo siiyeen, waxaa laga yaaba wax badan oo 50 eero aan dhamayn ama 40 eero doolar inay kusoo siiyeen, alaab dham qiimaheeda jooga inay kusoo siiyeen, iyagana intaasoo qof, intaasoo boqoloo qof inay alaabtii ka gateen. Marka labaad adiga 50-kan eeray kusoo siiyeen lacag badan ma u joogta iyaga. Ha ku dayanina marka, hana fiirinina dadkan markaa daawataan waxyaalahan ay soo gadanayaan tirada badan oo guryuhu buuxiyeen. Iyagu way sii gadaan, cadaanka iyo Carabta, iyo Carabtuna way sii sadaqaystaan, cadaankana way sii gataan, Carabtuna way sii sadaqaystaan. Marka waxyaalahan iyagu dhaqaalay ka sameynayaan saas. Adigu laakiin dhaqaale maadaamaada ka sameynaynin, waxaa samaysaa qarashka kusoo gelaya. Ma awoodi kartana sharxaad ka gadatid? Yes, waan gata sharxaad. Haddii aad awoodi karin, maya, ma awoodi kara kan ani maanta ma awoodi kara, maalinta maalina awoodi kara ayaan gadan karaa. Waaba simple, waa in yaroo simple maskaxdaada in aad gelisid oo aad ku rajisgaraysid: waxaan maanta aniga ma awoodi karo, wax aan u baahanahay oo aan u dhimanayana ma ahan, maalintan awoodaan gadanaya. Marka dhaqaalaha iyo sharaxaada guriga saasay isku keenayaan. Waa waxaasoo dhan waxaa udhexeeya sharaxaadii iyo wax walba oo dhaqaalihii inta joogo adi maskaxdaada udhexeeya. Marka maskaxdaada sidee u fikaraysaa, maskaxdaada sidee u socotaa, hamigaa leedahay waa xagee, qasdigaagu waa muxuu yahay, maxaa ujeedaa adig, ulajeedkaagu muxuu yahay? Dee gabar hore u socota mataa mise waa gabar dhalaalka adduunka iyo inta wax ka yar kasoo gad iyo inta 20 faraantiyo kala nooca gada iyo inta wax ka sameeyo, wax yaro bulkaatiyo gada iyo wax kala maanta dhan. Waxaas waa waxyaalaha ma aragtay, waa unzin wax oo maaragtay qiimaha oo lacagtana kaa dhameynayo, wax badana aan kuu tarayn. Maanta dhan dukaan taagan oo barafuun gado, 25 barafuun kala nooca gado, 25 barafuun cadar gado, ku dayanin. Adiga uma baahnid, waxaad u baahnayn uma baahni, maskaxdaada ku rajis karee. Ma fahanteen? Wixii su-aal ah hoosaad iigu soo qori kartaan. Saa inii sheegaba, 10,000 noo hartay. Subscribe-ka saar, sii share garee, saasa uu subscribe-kana oo dad badan noogu saari doonaan. Like-taa ka ilaabin videoyaasha. Intaa videogan video kale oo ku qurux badan u kulmi doono, walaashin Rumiyo ina leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.